Dagaalkii Axzaab. Axzaab waa dagaal inta badan aan gacanba la isula tegin. Magacu Axzaabta waa dagaalkii kooxaha, waa dagaalkii xilfiga. Dad baa soo heshiiyey in muslimiinta iyo Madiine gunta laga jaro, gebigeedaba in gunta laga jaro oo halkeeda loogu tago. Waxaa soo heshiiyey Quraysh oo ah cadowgii ugu weynaa ee muslimiintu ay lahaayeen. Waxaa kaloo la soo heshiiye soo raacay Khatafaan oo niman la yidhi Madiine timirteeda iyo xoolaheedana waa idin siinaynaa, dee nimankanina la soo dabargooya ah, oo Qurayshba ka ciidan badan, 4000 oo nin wata. Labadaa ciidan magaalada dusheeday soo degeen. Muslimiintuna khibraadkoodii ay ka faa'iidaysteen ninkii Bershiyanka ee muslimka ahaa Salmaan Al-Faarisi, siday culamaai taariikh sheegaan, ayaa wuxuu keenay fikradda ah in god laysku wareejiyo. Carabtu dagaal godeed mabay aqoonin, waayo meel dowladiba ka jirta bay qabiil qabiil ku duulaba iyagu yaqaaneen. Qabiil qabiil ku dowlaana dee fardaha iyo awrta intuu u fuulo ayuunba odhan jiray reer hebel guntaanu ka soo jarro, gabay ka tiri jiray markaa. Laakiin dee ciidamo sidii military dhufaysay isu galo, laakiin waxay yaqaanay labadii dowladooda waaweyn ee dee dagaaladu dhex mari jireen, oo Persia dee dowlad weyn oo sideeda u dhisan bay ahaayeen. Saxaabigan Salmaan Al-Faarisi waa nin Bershiana, Iji magaalo la yidhaahdo waan filayaa inay meeshu ka yimahay. Salmaan Al-Faarisi oo reer Isbahaana oo muslima ayaa khitadii tilmaamay in god hoos dhowr iyo toban baaca ama dhowr iyo toban, yacni in badan hoos loo qodayo, dhankaana 40 diraaca, hoosna 10 diraac baan filaya, dhankaana 40 diraac waa intan 40 dhudhun sidaa, yacni god aan faras ka boodi karin. Waxaa lagu talagalay fardu markay soo cararaan inaanu farasku ka boodi karin. Muslimiintii waxaa soo ciidani markay soo dul fadhiisteen, gudaha qoladii la joogtayna heshiis baa lala galo, iyana ballankii bay ka baxeen nebiga ay kula jireen oo Yuhuudda ahayd, iyana kacdoon bay gudaha ka sameeyeen. Kor iyo kalba waa lagaga yimi, waa lagaga yimi. Dagaalkani waxay yidhaahdaan wuxuu ahaa xarbi alacsaab, dagaal dadku nervous uu noqdo, baqihii uu ka tiro batay. Wakhtigay dadku sidaa u baqayeen nebigu khidadu isticmaalaya waxayd inuu dejiyo. Idan dadka culimmada iyo dadka ducaadda ahi marka fitanka iyo mashaakilku bacaan, hadday iyagu dadka hor cararaan oo yaacaan, inta waxgaradka hadday dadka hor cararto dadku u jabaya. Marka mashaakilku jiro dadka waxgaradka waa inay noqdaan dad dadka dejiya oo itmi'inaan ku rida. Ma danuka bitnayni Allahu thaalithuhuma, dad yidhaahda. Walidaalik ayuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi iyadoo godka la qodayo, dagaalkani dhowr shay buu lahaa oo adag. Wuxuu lahaa kow, wakhti qabooba buu dhaxoo dhaxan badani jirto, wakhti abaara buu dhaco cunaba aanay oolin, xagga sare iyo xagga hooseba lagaga yimi. Markaa dadkii dhan gaajadu way wada socdaan, dhaxan aan wax la cunana la haysanin, oo dadku dhagaxa caloosha ku xidhan yihiin. Axadu saxaabaa nebiga u yimi oo wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo dhagaxbaa beerka igu xidhan, markaan kala toosi kari waaye. Nebigu beerkiisu marada ka qaado, isagu labuu xidhnaaba, laba dhagax buu Nebi Maxamed xidhnaa. Marka kan uu ninkani leeyahay dhagax baan xidhnahay, waxay tilmaamayeen dad goob dagaal jooga oo dhibi haysato oo godkaa qodaya intaa leeg, meel bay qodi kari waayeen, iyagoo u taaglaabay nebiga u yidha, waxay dhahay dhagax baa nagu soo baxay. Wuu yimi nebigii oo daraqu ku dhuftaa. Maruu ku dhufta buu wuxuu yidhi waxaa laysiiyey furayaashii Kisra iyo furayaashii Qaysar, waa labadii dowladoodee waaweyne. Waa markay munaafiqiintu lahayn bal wuxuu ku hadlaya midkaayo wuxuu awoodi waayey inuu soo kaajo bay yidhaahdeen, kaadidii baanu la bixi kari weyne. Isna wuxuu ka warramayaa bay leeyihiin Kisra iyo Qaysar ayuu Nebi Maxamedna ka warramayaa, annana meelaanu ku kaadina baanu weyn. Waa markay munaafiqiintu bilaabeen inay yidhaahdaan ina buyuutana cawra. Dagaalkii meesha markay u baxsadaan, Ilaahay rasuulkiisa iyo guryahayagii baa wax looga baahan yahay iyo dhib baa guriga ka jirta. Wuxuu ahaa dagaal acsaaba. 24 maalmood baa muslimiinta la dul deganaa, laakiin markii iimaan laga helay iyo xoog Ee qulubtoodu adkaatay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamaya: yaa ayuha aladiina aamanuu udkuruu nicmat Allahi calaykum id jaa'atkum junuudun faarsalnaa calayhim riixa wajunuuda lam tarawha wa kana Allahu bima tacmaluuna basiira id jaa'uukum min fawqikum wamin asfala minkum waid zaaqat alabsaaru wabalaqat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billahi dunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiida, wazulziluu zilzaalan shadiida. Ilahay wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta waxaa xustaan baa la yidhi subxaana wa tacaala markii ciidamadu idin dul degeen baa la yidhi. Ciidamadaas Ilaahay wuxuu yidhi faarsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawha. Waxaan ku diray baa Ilaahay yidhi dabayl iyo ciidan aydan idinku arkayn baa la yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay askartiisu waa tiro badantay, cirkan iyo dhulkanba isagaa xukuma. Ama tornaada ha ka soo degto, ama harikaan ha ka dhaco, ama daadad ha lagugu rogo, ama dabayl iyo duufaan ha lagugu itixaamo, Ilahay isagaa dunidan ka taliya. Ilaahay wuxuu ina leeyahay cirka iyo dhulkaba anigaa le, junuudaydana cidima tirin karto. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ilaahay ciidankiisa isaga mooyaane cid kaloo garanaysaa ma jirto. Haddaba muslimiine waxaa xasuusataan baa Ilahay yidhi markii ciidanku idin dul fadhiyey ee aan dabayl ku itixaamay iyo askar aydan idinku arkayn baa la yidhi subxaana wa tacaala, ciidan aydan arkaynin markaan geliyey. Id jaa'uukum min fawqikum wamin asfala minkum waid zaaqat alabsaar wabalagat alquluub alxanaajir. Qur-aanku bal masaladaas siduu sifaynaya arag. Markay xagga sare idinkaga yimaadeen baa Ilaahay yidhi, Quraysh iyo Khatafaan iyo wixii la socday, ee xagga hoose idinkaga yimaadeen Yahuud iyo qoladii xagga hoose joogtay, ee baa Ilaahay leeyahay waid zaaqat alabsaar, markay ishu waxba arki weyday baqa daraaddeed ay gulculaysay waxba muuqan weyday, wa balagat alquluubu alxanaajir, markii wadnuhu dhuunta uu ka dhugdhug lahaa baa la yidhi. Qofku markuu naxo maxaa ku dhaca? Wadnaha bug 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 yidhaahda. Ilaahay wuxuu ku sifaynayaa wadnuhu inuu halkan ka dhugdhug lahaa. Wadnaha digtiisu hadday halkan soo gaadho maxaad u malayn? Baqa kuma hadhin de. Wadnaha dhugdhugta ka yeedhaysa haddii halkan laga dareemi karo. Ilaahay wuxuu leeyahay id balaqat alquluub alxanaajir, markii wadnuhu uu soo gaadhay baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Xanjaradu waa tan hunguriga markuu soo gaadhay baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Dunuuna billaahi dunuuna, oo Ilaahay aa malamale malaynayseen baa la leeyahy, yacni in la jabay oon Ilaahay idiin hiilinayn ayay munaafiqiintu malaynayeen, dannu sayi bay wadeen. Ilaahay wuxuu kaloo leeyahy hunaalika ibtuliya almu'minuun, meeshaas baa Ilaahay yidhi dadka mu'miniinta waan ku itixaamay. Wazulzuluu zilzaalan shadiida, waan gilgilay baa Ilaahay yidhi gilgilan weyn. Maxaa loo gilgilayay? Waxaa la eegayay bal iimaankooda iyo intay gaadhsiisan yihiin. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Mu'miniinta waxaa ka mid a rag wixii ay Ilaahay u ballan qaadeen dhabeeyey, wax ku dhintay iyo wax geeri sugayaba waa leeyihin baa la yidhi subxaana wa tacaala. Idan qisada tani waxa ay tilmaamaysaa uun qolada Yahuudeed Ilaahay wuxuu leeyahay wakulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum, mar kastoo ay ballanyaga ka mid ah ka baxda, koox iyaga ka mid ah ballanka buriso ka baxda, waa dabiica lagu soo yaqaano taariikhdooda. Meesha tan waxa ay tilmaamaysaa qisada tani cumuuman qofka mu'minkii inuu Ilaahay ku kalsoonaado. Haddii kalsooni dhaba uu la yimaado, kor iyo hoosba haddii lagaaga yimaado, inaad rajayso Ilaahay oo aanad mala xun malaysanin, inaad garato Ilaahay subxaana wa tacaala kownkan isagu inuu ka taliyo. Haddaad dhimato alqadaa walqadar, weliba xikmad daraaddeed baad u dhimatay. Hal qisuun baan markaa ku gebagabaynaya oo dagaaladan ka mid ahay. Markii Ilaahay qoladaa jebiyey oo Banu Quraydo xaggeeda la qabtay, oo ah reer Banu Quraydi nimankii Yuhuudeeda ka baxay ballankii ay nebiga kula jireen ee Ayuu nebigu wuxuu ku yidhi saxaabadii la socotay, qofkiina yuu tukanin salaada casar Banu Qurayda meelaan ahayn. Laa yusaliyanna axadukum alcasra ila fi Bani Qurayda. Qofna salaada casar yuu tukanin Banu Qurayda uu gaadho mooyaane. Masaladan waxaynu ka garan doonnaa haddii nas qur'aana ama xadiida fahamkiisu uu dadku kala fahamu ku yeesho, inaanay bannaanayn in lagu kala guuro ama la isku dilo dadka muslimiinta dhexdoodii. Sida awgeed qoladan wuxuu nebigu faray qofna inaanu salaada tukanin ilaa iyo Banu Qurayda la gaadho mooyaane. Markii dhexda la marayey ayaa casar soo galay. Dabeetana qola waxay tidhi, war haadhay, dee salaaddii way naga tegaysaa, dagaalkiina waynu ku jirnaaye, aan casarka u tukanno, dabeetana intaynu istaagno casar tukanno aan ku dareero. Qolana waxay dhahaa, may, halkii uu nebigu yidhi istaaga inagoo istaagna mooyaane salaad dambe tukan maynayna wada. Qola waxay leeyihiin, wareedhe, laa yusaliyanna axadukum alcasra ilaa fi Bani Qurayda, nebigu wuxuu uga jeeday salaada wakhtigeedii baa la bedelay umuu jeedine, wuxuu u jeeday degdega oo yacni dhaqso u tagaba waa looga jeedee. Salaadu waa wakhtigoodii, ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Nusuus salaada raraysa ma soo degine, salaadda casarte casarkeedii aynu tukanno. Ee nebigu wuxuu inaga rabay inaynaan meelo kale u jeesjeesanin oo aynu meesha gaadhno. Qolo kalena waxay dhahdeen, war suga, marka hore yaa ku yidhi adiga wakhtiga casarku markuu liiqa gaadhay halkaase tuko yaa kugu yidhi? Nebiga. Soo nebigu ma xadaynin marka horeba in wakhtiga la tukado? Haa, maantana isagaa yidhi yaan laba tukanayn Bani Qurayda la taga mooyaane, amarka dambaanu raacaynaa bay dhahay. Ila ta horeba nebigaa xadeeyo tukanin ilaa iyo wakhtigaa tukada, iminkana isagaa yidhi yaan maanta halkaa mooyaane meel kale casar lagu tukanin. Qolaba fahamkeedii bay iska qaadatay. Qola waxay dhahdeen, war anagu waa tukanaynaa, salaadoodii casar bay iska tukadeen, dabeetana waa dhaqaajiyeen. Qoladii kale waa socdeen, siday u socdeen baa cadceeddii dhacday, waa wadeen, maqribka dabadiisii bay gaadheen Bani Qurayda, markaasay casar tukadeen. Nabigaa loo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wixii ay sameeyeen. Waxaa la yidhi, dee markaanu dhexda maraynay baanu isqabannay. Qolana waxay dhahen, war salaadda waqtigeedii waa joogaan tukanno. Qolana waxay tidhi halkaa. Labadii qolo qolana nebigu ma canaananin salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, waayo labadaba dantooda waxay ahayd inay muraadka nebiga fuliyaan, warkii nebiga inay fuliyaan bay labaduba rabeen, laakiin sidii ay u fahmeen ama u fasireen unbaa kala gedisnaatay. Walidaalik waxaynu qisadana ka fahmaynaa masaa'ilka ijtihaadiga ah. Ijtihaadku haddii laba ra'yo kala gedisan labada caalima muslime ka ijtihaad ay yidhaahdaan, macnaheedu maaha in dadka shan kooxood laga dhigo, nina yidhahdaan kayga ku fayla, nina yidhahda kayga ku fayla, ee waa inay dad walaalo muslimiin oo weli hadafkii iyo wixiiba isku raacsiisan ay yihiin. Walidalik buu nabigu axaadiis badan ku tilmaamaya, ida ijtahada alxaakim, haddii ninka xaakimka ama mujtahidkii u dadaalo oo uu asiibana laba ajar buu leeyahay, hadduu asiibi waayo uu gafana hal ajar buu leeyahay. Yani ajarkii dadaalkaad adugu le, adigu maad rabin inaad nebiga caasido. Haddaad u qasdido inaad nebiga caasido waa dembi, walow aad asiibtana. Laakiin mar haddii qasdigaagu ahaa inaad Ilaah iyo rasuulkiisa adeecdo, aad ku socotay, waxaad raacaysana ay nusuus ahayd, laakiin fahamkaagu inuu kaa qaldamay, Ilahay kuu qaban maayo subxaana wa tacaala, aakhiro laguu qaban maayo. Haddaad adigu ijtihaadka ku asiibtayna laba ajar baad leedahay. Waxaynu dagaalkaana ka faa'iidaynaa ugu weynay waxa weeyaan masaladaasi aan tilmaamayo, dadka muslimiintii mahmaa takun alaxwaali waduruuf, wax kastoo ay tahayba, inay dad walaalaa noqdaan. Dagaalka kan wixii ka dambeeyey waa sulxu Xudaybiya iyo fatxu Maka, ghaswatu Xunayn iyo Tabuuk iyo kuwii la mid a. Kuwan dambe oo dhan, inkastoo asbaabta fitnada in badan ay lahaayeen qolada gaaladu, laakiin markan isagaa nebigu weerarayay. Dhibaatadu xaggooday ka timi, laakiin isagaa weerarayay. Intaa ka horeysa Axzaab waxay ahaayeen muslimiintu difaac dad ku jira oo iyaga mar kastaba La soo weerarayay. Waxaan ku soo koobayaa markaasi axdaadtaasi siiradii waxay u baahan tahay inaynu si fiican u daraasayno. Hadda waa namaadij, tusaalayaal. Hal qiso aynu akhrinaynu wax badan ka soo saari kari lahayn, laakiin waxaan uga dan nooca iyo dagaallo kale nooca inaan wax ka tilmaamo. Waxaan leenahay siirada nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi mar weeyaane waa qofkii dunidan wax Alla abuuro u sharaf badnaa. Wuxuu mudan yahay in la barto, wuxuu mudan yahay barashadiisa inaynu ka horraysiino falaasafada barashadooda, cayaartooga barashadiisa, maxaa la yidhahdaa, kuwa heesaaga barashadiisa. Waxa aynan ku mashquulin aynu ku mashquulno Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inaynu baranno. Waa mar labaad inaynu ka baranno sidii uu u dabaqay ee uu u fuliyey Qur-aanka iyo xadiidka, oo ah qaabkii uu ugu dhaqmay, oo ah ta'asi baa ku sugan. Waa mar saddexaad inaynu ka baranno oo aynu ka helno tajaarib ay nafteennu ku xasisho. Wax kastoo dhiboo aad sheegato mid ka weyn baa nebiga soo martay. Wax kastoo dhiboo maanta aad sheegato, waa la eriyey, waddankiisii waa laga saaray, dil baa lagu qaaday, waa lala dagaalamay, waa la weeraray. Dhib kastoo aad sheegto waa la tumay, madheer baa dusha laga saaray, wax binaa xadhig baa lagu baktiyey, kabbaa lala dhacay. Wax kastoo aad tidhaahdo qof bini aadama waa lagu sameeyey, waa lagu sameeyey. Wax kastoo aad sheegato tidhaahdo waxaasaa laygu sameeyey, Nebi Maxamedna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi dhibtaa ka badan baa soo gaadhay. Idan waxay culammadu yidhaahdaan taariikhdu waa meel qofku qalbigiisa uu ku dego, waayo beledu inaanay keligii haysanin buu ogaanaya. Haddaad ogaato waxa bini aadam soo maraya, waxa dhib soo dhacday, waxoogaaga adiga ku qabsadaa walwalkeedu kugu badan maayo. Ee waxaad is arkaysaa adiga inaanay kow iyo lababa joogin wixii dadka soo gaadhi jiray. Idan haddaad taariikhdii nebiga akhrido salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh iyo siiradii saxaabadiisa, waxa aad ka qaadaysaa itmi'naan ilqalbi, inaad xasisho, inaad u aragto waxoogaaga kan maanta agtaada ka dhacdhacaya wax weyn inaanu ahayn marka loo eego Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh iyo saxaabadiisii wixii ku dhacay. Ka afraadee ugu dambeeyaan tilmaamaya waxa weeyaan led kasta inay way out leedahay, meel looga baxay inay leedahay. Mushkilo kasta way outkeedana waxaad ka helaysaa Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waayo tan mid la mida ama mid ka adag isagoo ku jiray baad helaysaa. Dabeetana waxaad helaysaa siduu u solve gareeyey ee uga baxay, way outku helay baad helaysaa oo suurtagala in nolosha la helo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa namaadijtaasi waa namaadij tusaalayaaluna ah oo aan ku talagalay inaan farta ku fiiqo, laakiin waxay isku daydaan inaad si fiican u daraasaysaan. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq. Inahaasaan kusoo koobaya.
Jazahu Allahu khayr Sheekhuna Mustafa muxaadarada qeybka ee uu noo jeediyey.